Bismillaahi raxmaani raxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan falanqeyn doona hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid ah taliska ciidamada milatariga Itoobiya oo sheegay inay soo afjari doonaan jamhadda Fano, Itoobiya oo hub iyo saad kaleba geysay qeybo ka mid ah gobolka Bakool ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo weliba madaxda maamul goboleedyada dalka oo uu maanta shir muhiim ah uga furmay Muqdisho. Qodobada iyo kuwo kale oo dahsoon ayaan faaqidi doonaaye, kusoo dhawaada isagii oo fidsan. Mar kale kulan wacan daawadayaal, aynu ku bilownee madaxweynaha Soomaaliya iyo weliba madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa shir albaabada u laabnaayeen maanta ku yeeshay magaalada Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareen oo soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa maanta waxa ay kulan gaar ah ku yeesheen xarunta madaxtooyada, ka oo ahaa kulan albaabada u laabnaya. Kulankani oo ahaa mid albaabada u xiran yihiin ayaa waxaa dalbaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan, iyadoo looga wada hadlayay sidii labada mas-uul ay xal ugu heli lahaayeen khilaafka muddada soo jiitamayay ee u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed, oo laga cabsi qabo inuu caqabad ku noqdo shirka madasha wadatashiga qaran oo maanta si toosa uga furmay magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale ay isla faaqideen qodobaha ay ka mid yihiin in shirkaasi diiradda lagu saaro si uu mirodhal u noqdo, maadaama beesha caalamku ay ilgaara ku hayso shirkaasi. Sida xogaha lagu helayay ay tilmaamayaan, madaxweyne Xasan Sheekh ayaa min hal sano oo muddo kororsi ah siiyey madaxda afarta maamul goboleed ee dowladda dhexe shirkala leh, waxaana lagu qanciyey in sanada dambe ee 2025-ka dhammaadkiisa ay wada qabtaan doorashooyin wada jira. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa isaguna doonaya in arrintaasi uu ku sarrifto in maamulada dowladda dhexe uga dambeeyaan soo xulidda guddiga doorashooyinka qaran ee madaxtinimada Soomaaliya. Dhanka kalena, madaxda maamul goboleedyada dalka qaarkood iyo dowladda federaalka ayuu Muqdisho maanta uga furmay shirka wadatashiga qaran ee dalka. Shirka golaha wadatashiga qaranka ayaa maanta si toosa uga furmay magaalada Muqdisho, caasimada dalka, waxaana ajandihiisa laga helayaa xogo hordhaca oo ku saabsan qodobada miiska saaran ee la filayo in madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada ay ka wada hadlaan maalmaha soo socda. Wararka soo baxaya ayaa sheegaya inay suurtagal tahay in lagu heshiiyo in muddo kordhin lagu sameeyo madaxda dowlad goboleedyada oo la gaarsiiyo Nofembar 2025-ka. Waase qorshe uu wato madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana uu doonayo inuu ku qanciyo madaxda maamul goboleedyada dalka si aysan uga hor imaanin mowqifkiisa. Xasan Sheekh ayaa la sheegay inuu damacsan yahay in muddo kordhintaasi kadib ay dowlad goboleedyada ka dhacaan doorashooyin qof iyo cod ah, iyadoo doorashada uu qaban doono guddiga doorashooyinka oo wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka ay soo magacaabi doonto. Ajandayaasha shirkani ee aan la sheegin balse madaxtooyadu ay wadato waxaa ka mid ah in la ansixiyo dhismaha guddi qaran oo qabanqaabin doona doorashooyinka dalka, iyadoo la kala dirayo guddiyada doorashooyinka ee dowlad goboleedyada. Lama oga sida ay suurtagalka ku noqon doonto dadka iyo siyaasiyiinta xildoonka ahna loogu qancin doono in xukunka ay sii joogaan madaxda dowlad goboleedyada muddada dheer kursiga joogay oo ay horey u sameysteen dhowr jeer oo muddo kororsi ah. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo qoraal ka soo saaray shirka madasha wadatashiga qaran ayaa yidhi: "Waxaan madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadaba ugu baaqaynaa in mas-uuliyad ay ka saaran tahay samata bixinta dalka, danta guudna ka hormariyaan dantooda gaarka ah, kana fogaadaan muddo kororsi abuuri kara khilaaf hor leh, xasilooni la-aan iyo hubanti la-aan uu dalka galo, asiina kala dhantaaleysa midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya." Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay in sharciyadu ay tahay ruuxda dowladnimada, islamarkaana uu xusayo dastuurka dalka iyo sanaadiiqda doorashooyinka rasmiga ahba. "Khibrad nagu filan ayaan u leenahay cawaaqibta muddo kororsi sharci darro ah, kaas oo khatar ku ah geedi socodka dowladnimada, midnimada ummadda, xasiloonida dalka iyo amniga qaranka," ayuu yidhi Xasan Cali Kheyre. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya waxa uu sheegay in jidka keliya ee maanta dalka iyo dowladnimada Soomaaliya u furan uu yahay in laga fogaado muddo kororsi hor leh, deg degna loo qabto doorashooyinka dowlad goboleedyada oo wakhtigoodu dhammaaday, lagana wada heshiiyo doorashooyinka federaalka si doorasho wadar ogol ah oo loo dhan yahay ay dalka uga dhacdo May 15-keeda 2026-ka.
Dhanka kalena, dowladda Itoobiya ayaa la warinayaa inay hub iyo saanad ciidanba soo gelisay qeybo ka mid ah gobolka Bakool. Wararka naga soo gaaraya gobolkaasi Bakool ayaa sheegaya in maanta hub hor leh gobolkaasi ay geysay Itoobiya, kaas oo lagu keenay gaadiid nooca xamuulka qaada oo kasoo gudbay xadka. Dadka deegaanka ayaa warinaya inay arkayeen ilaa iyo afar gaari oo kasoo tallaabay dhanka xadka labada dal ay wadaagaan, islamarkaana gaaray deegaanka Quraca Joome ee gobolkaasi Bakool. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in hubkaasi la geeyey xeryo ay ciidamada Itoobiya ku leeyihiin duleedka deegaankaasi, halkaas oo ilaa iyo hadda ay ku sugan yihiin baabuurtaasi. Afartani gaari ee hubka lagu geeyey Bakool ayaa maalmahanba ku sugnaa magaalada Goday, sida xogaha soo baxaya ay tabinayaan, waxaana ugu dambeyn maanta la soo geliyey gudaha Soomaaliya iyadoo ay gelbinayeen ciidamo ka tirsan milatariga Itoobiya, sida ay warinayaan dadka deegaanku. Lama oga ujeedka hubkan, mana jiro wax hadal ah oo kasoo baxay maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan aaggaasi. Horey Itoobiya ayaa hub usoo gelisay gudaha Soomaaliya, gaar ahaana dhanka Galmudug iyo Puntland, oo gaadiid lagu geeyey saanad ka timid dhanka Itoobiyada sare. Hase yeeshee hubkii tagay Galmudug ayaa lagu boobay laguna bililqaystay degmada Caabudwaaq, tuulooyin hoos yimaada ee gobolkaasi Galgaduud. Arrintaani ayaa sii kordhisay xiisadda haatan u dhexeysa dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya ee ka dhalatay heshiiskii badda ee Abiy Axmed uu la galay maamulka Somaliland. Xiisadda ayaa dhowaan weji cusub yeelatay kadib markii ay Soomaaliya heshiis difaac la gashay Masar oo ay ishayaan Itoobiya, waxayna taasi keentay in maamulka Abiya uu qaado tallaabooyin kale oo dheeraad ah oo ka mid ah in ciidamadiisu ay la wareegaan garoomada gobolka Gedo, sidoo kalena ay dhaqdhaqaaqiyo milatari ka sameeyaan gudaha Soomaaliya. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha Soomaaliya uu sheegay in Itoobiya gobolada Gedo, Baay, Bakool iyo weliba qeybo ka mid a Shabeellada Hoose ay keeneen ciidamo maleeshiyaad ay u tababareen dadka deegaanka, sidoo kalena ay hub iyo saadba u qeybiyeen maleeshiya beeleedkaasi. Hubkan cusub ee Itoobiya kusoo daabuleysa gobolka ayaa la warinayaa inay qeyb ka yihiin hub ay ugu talagashay inay ku hubeyso beelaha gobolkaasi iyo maleeshiya beeleedka ayaa sababa sida gaarka usoo tababartay si ay uga hortagdo qorshaha Masar iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ka leeyihiin gobolka. Aad ayaa looga walaacayaa hubkan tirada badan ee Itoobiya kusoo daabuleyso gudaha Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, taliska ciidamada militari ee Itoobiya ayaa ku hanjabay inay maalmo kooban jamhadda Faano uga sifeyn doonaan guud ahaan gobolkaasi Amxaarada. Ciidamada militariga Itoobiya ayaa bilaabay gulufyo ka dhan ah kooxda Faano kadib markii isbuucyadii ugu dambeeyey jamhadda Faano ay sii kordhiyeen weeraradooda ay ku hayaan ciidamada dowladda iyo maamulka gobolkaasi Amxaarada. Jamhadda Faano oo la soo baxday dardar ee awood dheeraad ah ayaa bilowday inay howlgallo saf ballaaran ah ka sameeyaan gobolkaasi Amxaarada, iyagoo isku fidinaya gobolka iyo weliba degmooyin waaweyn oo deegaankaasi Amxaarada, siina kordhiyey duulaanada ka dhanka ah ciidamada dowladda. Saddexdii isbuuc ee ugu dambeeyey, jamhadda Faano waxay qaadayeen weeraro saafeen ah oo si isdaba joog ah ay uga fulinayeen gobolkaasi Amxaarada, waxaana ay gacanta ku dhigeen magaalooyin istaraatiiji ah, haba ugu darnaato afartiisa jiha gobolkaasi Gondare. Dorat, sida ay baahiyeen Faano, waxa ay sheegeen inay gacanta ku dhigeen garoonka istaraatiijiga ah ee Lalibela oo ah garoon muhiim u ah dowladda iyo maamulka Amxaaradaba. Haddaba, afhayeenka militariga Itoobiya oo hadlay ayaa sheegay in intaani ka badan aysan dhowran doonin jamhadda Faano, islamarkaana ay qaadi doonaan gulufyo adag oo looga sifeynayo maleeshiyaadka Faano gobolkaasi Amxaarada. Genaraal Getnet Adane oo ah afhayeenka ciidamada militariga Itoobiya oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa sheegay in ciidamadu ay sameeyeen howlgallo ka dhan ah maleeshiyaadka Faano, sidoo kalena ay qaadi doonaan gulufkii ugu adkaa uguna dambeeyey ee looga sifeynayo magaalooyinka waaweyn ee gobolkaasi Amxaarada guud ahaan jamhaddaasi Faano. Getnet Adane waxa uu sheegay in isbuucii ugu dambeeyey ay ciidamada militarigu ku dhex dhaceen gobollo dhowr ah oo deegaankaasi Amxaarada, islamarkaana ay kala shaandheeyeen unugyo isdhex fadhiyey oo ka tirsanaa xisbiga Barwaaqo laantiisa gobolkaasi Amxaarada, ciidamo ka tirsan maamulka Amxaarada, kuwo ka tirsan militariga, kuwaasoo dhinaca kalena la shaqeynayay waa Faane.
Iyo sidoo kale xubno maamul oo laba kaarlayaal ah, labada dhinacna la kalluumeysanayay, hogaamin badanna ay xabsiga u taxaabeen, taas oo qeyb ka ah, ayuu yiri Getnet, howlgallada ay ka qabanayeen gobolkaasi Amxaarada, halka lagu kala shaandheynayo Faano iyo shaqaalaha nadiifka ah ee ku jira sistamka. Itoobiya luuqad adag oo ka duwan tii hore ayay kula hadashay Faano, iyadoo markaani ugu yeertay cadow ay soo baritaarayaan cadowgooda koowaad, oo ay dabcan ula jeedaan Masar. Waxaan ku qaban doonaa gacan bir ah kuwa ay soo adeegsanayaan cadowgeena soo jireenka ah ee doonaya inay dalkeena burburiyaan, ayay tiri Itoobiya. Xaaladda gobolkaasi Amxaarada ayaan weli ka soo raayin, welina waxaa ka taagan dagaallo xoogan oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo jamhadda Faano, mana jiraan wax isu soo dhowaanshiyo iyo wadahadal labada dhinac ah. Quus ayayse ka joogaan guddigii loo diray inay soo dhexdhexaadiyaan dhinacyada, nabadna kusoo dabaalaan gobolkaasi Amxaarada. Warkii oo idinkaga imaanayay Jubba Times waanaga intaas. Anigoo Jaamaco Kun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambe oo xiise leh, nabadgelyo.